Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Waryahayga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku kala bixiyey hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, isagoo ugu horreynba ka bilaabay indha-indhaynta iyo kormeerkiisaasi jaamacadda badda ee magaalada Berbera iyo marsada dekedda Berbera iyo haamaha kaydka shidaalka. Halkaasina waxaa uga warbixiyey madaxweynaha maarayaha dekedda Berbera, maarayaha haamaha kaydka shidaalka iyo guddoomiyaha jaamacadda badda. Markii uu madaxweynuhu galay marsada dekedda Berbera ayaa waxa uu fuulay taagga soo haga maraakiibta, kaas oo dhowaan ay soo iibsatay dekedda magaalada Berbera.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda badda horta aad iyo aad baan idin hambalaynaya, mar labaad waan idin hambalaynaya. Dalka waxaa ka dhisan jaamacado badan oo 20 kor u dhaafay, keligiin baa badda qaabilsantii. Dalka Somalilandna inta loo eego beriga iyo inta badda waa la isweydiin karaa, ma biyuhu badan yahay badda mise beriga? Caalamka oo dhanna waa ogtihi beriga iyo badda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, dhismahani waxay ka mid yihiin mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland ay fulisay dowladda aad garhwadanka ka tahay. Waa dhismihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiis weyn, wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo laba hoolo waaweyn iyo goob ay customarku fadhiistaan. Waynu dhex mari doonaa insha Allahu. Waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, mudane madaxweyne, awaamiirtii iyo siyaasaddaadii baanu fulinaynaa.
Habashii halkaa ka soo noqon qoladana isaga waa lagu kataroola meesha sharciga lagu heshiiye waa inay ku socdaa. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad kula shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldamay. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meeshii shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa. Waa in xeerka lagu dhaqmaa kolba deegaanka wixii loo
Madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera, iyadoo la filayo maalmaha fooda inagu soo haysa inuu uga gudbo xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.